Warkan degdega ahi wuxuu yahay saaka oday Cabdicasiis oo gurigiisii ku jira ayaa baabuur madaxtooyada ka timi. Baabuurka qaraxu uusan karin oo mid ah iyo kuwa ciidanaba inta gurigiisii soo galeen baa la yidhi, isla markiiba odaygii si handadaadi ku jirto baa loo afduubay oo loo kaxeeyey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa barteeniyo, waa barteeniyo, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. War cusub baa soo dhacay baa la yidhi hadda. Odaygii Cabdicasiis ahaa oo miskiinka ahaa, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baxaya oo ku socda shir ka dhacaya Maraykanka baa isla saaka waxaa la yidhi odaygii miskiinka ahaa oo lool dhalay u yeeray. Allah Xasanow, Allah Xasanow, yaaba badnida ah, Allah Xasanow, balaayo iyo dhibaato badnida ah. Waxaa la yidhi odaygii Cabdicasiis ahaa oo sheekadu awal ka taagnayd, war haddaad dilaysaan hala dilo, war haddii la daynayo hala daayo, war anigu cafin maayo, anigu diyo kama rabo, aniga haddii dowladdu ii tooganayso ninka anigu haddaan gacan ku hayo mar horaanba isdhaafin lahaa, dowlad baa gacan ku haysata ninkaa, dowladdu si allaale iyo sidii iyadu ay doonto hawla dhaqanto, hadday lacag qaadanayso sii daynayso ha sii dayso, hadday dilayso ha disho, qisaasta xaqa loogu leeyahay. Odagu awalba wuxuu taagnaa ilaahay beri baan kahay, bannaankaasaan ka taagnaa aniga, saa allaale iyo saa idinku ka yeeli kartaan idinkaa waddanka dowladda ka yeela buu markii horeba taagnaa. Ayaa waxaa dhacday baa la yidhi saaka odaygii waxaa u yeeray Xasan Sheekh. Madaxweynihii markuu u yeeray saaka, weliba waxaa la yidhi isaga oo safar ah oo howlo badanina u yaallaan buu nimankii ganacsato iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo balaayo saa isu wata baa dayn waayey. Sidii maxkamadahaas ninkaa looga badbaadin lahaa, ilaahay baa badbaadada haye eh, bay falankeed ku jiraan. Ninkii waxaa la yidhi dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii odaygii musaaka wuxuu u diray gaari bruuf ah. Odayga miskiinka ah waxaa la yidhi kaxdaa loogu tegey. Kaxda markii loogu tegey waa la soo qaaday. Sidii loo sii waday odaygu gaari bruuf ah oo ciidamo saaran yihiin oo ma garanaysaa laba macnaha ciidamo isaga ma saarna, laakiin waxaa la yidhi labada dhinac ciidamo ka socdaan baa odayga gurigiisii tegey. Odaygii keliyaa la soo qaatay. Mar allaalii markii odaygii la soo qaatay, odaygii dee meel loo wada may garanayo, yaa i wada iyo horaa la yidhi ka labiso, ciidan baa u galay labiso, qaab macnaha afduub afduub u eg baa la yidhi bay ku soo qaadeen. Ma ogtahay ciidamaduna inta badan 100% mar haddii wax loo diro xaalad military bay wax ku dabakhaane. Ma ogtahay waxa loo dirayna waxay ahaayeen baa la yidhi weliba istaafkii madaxtooyada, qaab odaga brotocool leh oo asluubaysan oo xataa baa la yidhi odaga looma soo qaaday. Qaab waxaa loo soo qaaday ilaahay xaalkiisa ogyahay oo khatar ah. Odaga waxaa la yidhi isagoo argagaxsan gaariga markuu soo galay, wuxuu ugu soo galay nin uu garanayo oo ma garanaysaay ay isaga isku reer yihiin oo dowladda ka tirsan buu gaariga dhexdiisii ugu soo galay. Markaasuu gartay gaarigu, markaasuu wuxuu leeyahay odaygii baa u sheegay oo yidhi gaari madaxtooyada lagaaga soo diray weeye, waxaana lagu wadaa madaxtooyada. Laakiin markii la qaadayay muu ogeyn. Waa la soo qaaday odaygii, sidii loo soo waday waxaa la yidhi madaxtooyadaa la soo geliyey dalaq. Madaxweynuhuna safar buu ahaa. Madaxweynuhu amar buu wuxuu ku siiyey tanaasul, tanaasul waa inaad tanaasushaa. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan baad qalbigoodii faraha ku dhigtay niyo. Dadkii oo dhan baa waxay wada taagan yihiin luul ha loo toogto, luul ha loo toogto.
Waxaasna waa idaacadaha adigu hadalka ka hadashay. Barnaamijkan waa xallinay, go'aan baanu gaarnay, raggii oo dhan adaa naga maqan, xaqna uma lihid weliba diyo, xaqna uma lihid weliba toogasho, xaq uma lihid. Odaygii waxaa la yidhi afkii baa juuqda gabay, hadal waa ka soo bixi waaye. Odaygu shib buu iska yidhi, waa saxiixayaana ma oran. Warqad baa la hordhigay ay dowladdu ka saxiixanayso inuu hadli doono oo idaacadaha ka hadli doono oo uu oran doono barnaamijkii waa ka laabtay waana heshiin. Odaga si jajuub ah baa meesha loola galay. Weli waxaa la yidhi odaga markii hore madaxtooyadu lama kulmin, madaxweynuhu lama kulmin markii hore, oo markii madaxtooyada dalaq la siiyey niman uusan garanayn oo saraakiil iyo dad dhar cad ah u badan buu dalaq u soo yiri, kuwaasaa loo hor keenay. Qoladaas way qolada warqadda hor dhigtay iyagoo kuwii fadhiya. Warqaddii waxaa la yidhi saxiix kala tuur, hanjabaad iyo balaayo iyo jinni adugu aad iyo aad baa maaragta. Odayga waxaa la yidhi loo odagu isagoo yaaban oo isiri ninkiina waa tuu kuu soo sheegay madaxtooyada, haddana waa kan oo sheekadu waa sheeko kale, baa halkaa madaxweynihii ka soo galay. Waxaa la yidhi war kale lama gelin sida wararka hoose lagu helayo. Wuxuu yidhi saxiix isaguna. Odayga Cabdicasiis ahaa markuu madaxweynaha arkay wuu ogaaday inay macal sheekadu sheeko taxan tahay, kelmad muu oran baa la yidhi, shib oo lagu khasbayaa inuu saxiixo, ama madaxweynaha haata ama kuwa kale ha ahaato. Odagu waa aamusay marka, wuxuu door biday af daboolan waa dahab, shib. Amar baa la siiyey marka. Ilaa iyo 3 cisho oo soo socota baa waxaa la siiyey amar ah inuu idaacadaha shir jaraa'id qabto, isugu yeero idaacadaha waaweyn oo magaalada Muqdisho ku jooga fadhigoodu yahay, inuu isugu yeero, kadibna inuu yidhaahdo macnaha inuu yidhaahdo barnaamijkii heshiis baa laga gaaray, waa la xaliyey. Hadeerba ogaada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa haddii ay dhacdo arrintaas inaysan ahayn xog hoose oo naloo soo disay. Waxaa haddaba la ogaadaa, waa in la ogaadaa oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan ninkaa miskiinka ah oo dulmanaha ah oo awoodda loo sheegtay oo xoogga loo sheegtay oo ilaa madaxtooyadii Soomaaliya ay fadeexadda iyo foolxumada inta ula timi afkii hadalka ku dhigay. Odagaas haddii berri ama saa dambe ama maalinka ku xigta la helo isaga oo hadlaya oo ma garanaysaay hadalladii lagu yaqaanay iyo warkii war ka bedelan, inaan la dhibsan, inaan la oran odaygu waa isbedelay, lacag buu qaatay, gabadhiisi lacag maaha. Naftiis, nafta ubadkiis, reerkiis, mustaqbalka laba mid baa u yaallaa. Oday Cabdicasiis sida hadda xog aan ku hayo ilaa iyo hadda waardiye ma laha, cid waardiyeynaysaa ma jirto, cid dhul ha maro ama cir ha maro ama meeshuu doono ha aadee, warbixinta inta la sugaayo inuu iska siibto. Yaa hadlaaya marka? Mar allaaliya markuu ka madax bannaanaado oo ka tago Muqdisho oo xataa waddannada deriska midun tago, ha yidhaahdo war arrinta noocaa iyo noocaa iyo noocaasay u dhacday. Ninkaasna dee waxa weeye wixii kolba uun waa sii daynay, iyaday u taallaa. Waa talada ugu dhow uu samayn karo, ama inuu qaato tan lagu khasbaayo oo jajuubka ah oo sandullaha ah oo xoogga ah oo maanta odayga miskiinka ah lagu khasbayo, lagu sandullaynayo, inuu qaato oo iska aqbalo oo isla maanta gelinka dambeba go'aan uusan labalabaynay, isla maanta gelinka dambeba uu soo istaago.
Oo yidhaahda ninkaa waa iska saamaxay, diyaan doorbiday inuu yidhaahdo. Markaan meelo badan eegay, intuu soo istaagay yidhaahdo: "Bismillahi raxmaan raxiim, waa anigoo Cabdicasiis ah, barnaamijkii aan muddada badan ku taamayey, howlo badan markaan eegay, dhinacyo badan markaan eegay, carruurta mustaqbalkooda markaan eegay, xaggan markaan eegay, cirkii dhulka markaan eegay, waxaa ii soo baxday in aan dan ugu jirin carruurta yaryarka ah toogashada ninkan, laakiin in maaragtay carruurta ay dhaxal helaan, maadaama aabbahoodna dee yaraanuu ku dhintay, hooyadoodna ay yaraantaa ku dhimatay, Allahu naxariista labadooda, iyagii inaan mustaqbal ugu samayno, ma garanaysa, magta laga qaadi doono ninka diyadaas. Marka inuu hadal noocaas, marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qofka social mediaha imaanaya oo jooga Soomaaliya ku xisaabtama 100% qofkaasi xor maaha. Haddii aad aragtid qof Soomaaliya jooga oo ku diiqtiiqsanaya waxa uu ka hadlayo, saan weye, saan weye, laba mid weeye. Qofkaasi waa qof isa soo dhiibay oo ku talagalay ama ha lagu dilo, nafta Ilaahay baa qofka siiyey kana qaada. Naftan Ilaahay baa gooya oo gunta. Markii horena isagaa guntay, markuu usoo baahdana isagaa qaadan doona. Qof ku talagalay naftu mar bay go'daa, mar laba jeer dhiman maysa, hal mar baa dhimanaysaa. Xornimo qaado, hadal, wax allaale iyo wixii kula gudboon sheeg oo saa ku sheega. Iyo qof dib u baqa oo gadaal laga taagan yahay oo isla markaba inta lala soo hadhadlo ama dhulka cagaha loogu dhufto isdhiiba oo yidhaahda saa iyo saa weye, saa iyo saa weye, waka sidii wiilkii Ajakis oo kale, tusaale kugu filan Ajakis wiilkiisii oo kale, yarkii TikTok caanka ka ahaa Mursal oo kale, oo yidhi madaxweynaha ila soo hadlay isagoo ooyaya inta soo galay. Madaxweynaha baa, ma garanaysaa, yidhi warkaaga waa helay oo keliya baa lagu yidhi, moogta waa la handaday, waa la handaday. Ama Ajax wiilkiis intuu helay qabuurahan in la faagi doono, Ajax wiilkiis baan idiin wadeeyay, waa laga soo dhexgalay. Ajax wiilkiis waxa dhacday inuu sii ogaaday, si hordhaca inuu sii ogaaday in xabaalaha laga saari doono dadka qabuurahaas oo dowladdu ay qabuuro fagato noqonayso, halkaa maaliyad ka raadisa. Markaasuu qayliyey oo qayla afka ku shubtay. Waa la qabtay, waa loo yeeray, waa la hanjabay oo kaas waryaa carkirjac wacwac baa la yidhi moogta. Beeni baa la yidhi, beeni. Waatuu soo orday oo dib u yimi oo mar kale ka hadlay idaacadaha oo yidhi arrintaas arrin si qalada u dhacday bay ahayd, waa ka ha ka hadlin baa jirta. Marka odayga ka hadlintii oo kale baa kusoo socota. Ilaahay hauga meel bixiyo. Mid saddexaadna wuu yeeli karaa odaygu, dhig inuusan jalaq u siin, gurigiisa iska deganaado, markay inta u yimaadaan iyagu qori ula yimaadaan uu arko oo aamuso, inuu hadlo, inuu dalka isaga tago oo markaa bannaanada ka hadlo, iyo inuu aamusaba. Rajciil cadaab ka dooray sheeka inta galo shib inuu yidhaahdo, uusan juuqna oran, qofna la hadlin, wax shaqa ana ku darsan, uu iska aamuso oo aamus qaato. Arrintaasi waa arrin iyaduna macquula oo dhici karta, oo yidhaahdo aniga markii naftayda maalin hadhowna dee marar badan bay dhacdaa. Allah u naxariistee, maanta waxaa ku geeriyooday magaalo Hiblaayo oo ma garanaysaaye dhalinyaro yaryari dishay baa la iska dhahaa moogta, iyadoo ciddii la doonaa ay falkan fulisay. Hal maalin uun baa la hadal hayaa, hadday ugu bato labo, tacsida saddex, Bas islaamo ooyaya iyo caruur inta laga soo duuba halkan ayay ka dhacday, idaacaduhu ku ordaan. Intuba waa dhacdaa. Ilaahay kuma keeno, tiisiina kama dhigo, laakiin xaaladdu meel adag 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 bay maraysaa. Odagaana miskiinkaana Ilaahay ha uga meel bixiyo. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noole kulanteed. Warsan iyo weersan.